Dadaalada noocan ee xukuumaddu waddaa waxay suuro gelinayaan in sectorka ay ku jiraan ee informalka laga soo saaro oo dhaqaalaha tooska ah runtii haweenka la keeno. Waa arrin runtii xukuumadda ka go-an. Sanad kastana 100 haweena ayaa xukuumadda ay ka maalgelisaa miisaaniyadda dowladda, wasaaradda maaliyadda runtii ay dalka u maamusho, wasaaraddana ugu jira laynkeeda maaliyadeed. 6dii biloodee hore waxaa la maalgeliyey 30 haweena oo gobollada galbeedka, Maroodi Jeex iyo wixii galbeed ka xiga laga soo xulay. 30 haweene ayaa laga maalgeliyey miisaaniyadda. Sanadkanna waxaa la maalgelinayaa 30 kale, 30kaasoo ka yimid gobollada bariga, hadday noqoto Togdheer, Sanaag, Sool, magaalada Sheekh, Baran, Ceel Afweyn iyo Garcadag, oo gobollada bariga ah ayaa haweenka halka fadhiya ay dhammaantood ka yimaadeen. Dadaalada noocanihi maaha intan kuma koobna ee dowladda iyo wasaaraddu ay ku howlan yihiin. Tusaale ahaan, dadkeena nugul, qoysas fara badan oo gobollada dalka ku nool oo aada u nugul baa jira. Xukuumaddu iyadoo kaashanaysa saaxiibadeeda hay-adaha caalamiga ah iyo dalalka deeqda bixiya, waxaa la gaadhsiiyaa cunto iyo lacago 700,000 oo qoys oo haween inta u badan kharashaadkaasi runtii ay gaadhaan. Waxaa loo gaadhsiiyaa deeqaha habka cash transferska la yidhaha, lacagaha la bixiyo, iyo habka cuntooyin la siiyo dadka nugul. Koordharka Burco, Berbera, Hargeysa iyo Boorama oo la yidhaha koordharka dhaqaalaha, oo waddadaa dhismayso ah, dadka hareeraheeda ku nool ee nugul, 5000 oo hooyo oo ah kuwa xaamilada ah ayaa lacag cash transfers la siiyaa, lana siinayaa muddo 4 sanadooda. Ujeeddada loo siinayaana ay tahay in xaaladoodu ay wanaagsanaato dhaqaale ahaan, isla markaana la suuro gelinaya in hooyadu ay tagto MCH. Hooyada lacag baa la siinayaa, hooyada nugul ee qoyskeedu faqiirka yahay. Waxa markaa qasaba hooyadaasi, maadaama ay xaamilo tahay, si ilmaha yara dhalan doono iyo iyaduba ay u helaan nafaqo, in ay yimaadaan MCH. 5000 oo hooyo ayaa markaa Boorama, Berbera iyo Hargeysa iyo Burco la siiyaa. Gobollada Sool iyo Sanaag waxaanu hadda ka bilownaa, annagoo Care International kaashanayna, 6000 oo qoys oo 3000na ay gobolka Sool yihiin, 3000na ay yihiin gobolka Sanaag ayaa lacaga la siinaya. Qoysaska lacagaha waxaa lagu hagaajiyaa hooyada, maadaama hooyadu qoyska runtii ay nolosha hoose iyo xaaladda hoose ay og tahay, si carruurtana caafimaad ahaan iyo waxbarashadii iyo choice noocaasa runtii ay u yeelato. Waxaa sidoo kale socda dadaallo kaloo fara badan oo haweenka ku aadan baananka caalamiga ah, sida Baanka Amal iyo Dahabshiil iyo baananka kale ee dalkeenu. Sanadkan dhammaanaya in ku dhow 1400 oo haweena ayay maalgelin lacagee siiyeen. Waxaa weliba si gaar aan u hambalyeynaynaa baanka Amal oo suuro geliya haweenka inuu lacaga siiyo, amaahiyo, isagoo aan wax nacam wax dheeraada oo wixii uu amaahiyey ku siyaada ah aan ka doonayn, laakiin ka doonayn inay soo celiyaan lacagtii runtii la amaahiyey. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay inay mashruucani mar labaad sanadkan markii labaad aynu qabanayno. Waxaan u mahad celinaya runtii wasiirkoo nagu hogaaminaya arrintan, waaxda shaqa abuurka oo Maxamed hogaaminayo oo ka soo shaqeynaysa kala xulista, iyo agaasimaha isagoo iyaduna maamulka iyo lacagta Xamda, iyo kooxahooda oo ka shaqeeyay in gobollada dalka oo dhan ay ka soo xulaan dadka nugul ee u baahan in la taageero. Si sharafa dhammaantiin usoo dhawaada. Kulankeenu wuxuu ku saabsan yahay in xukuumaddu ay mar labaad sanadkan maaliyaddeeda ka maalgelinayso 30 haweena oo gobollada dalka jooga. Dhammaantiin soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.